Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal maanta iyo qiso kale. YouTube channelkayga hadaa ku cusub tahay, please waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo sartid oo comment qurux badan aa naga bixisid. Maanta qisadana waxaan usoo diray qof lala keenaa. Qisadana waxa ay ku bilaabanaysaa: waxaan ahayn aniga iyo hooyaday iyo walaaladay. Aabbahay waxa uu dhintay anigoo yaro ilmo ah. Reerkeynana waxaa noo shaqayn jiray hooyaday oo markaa iyadu waxbarashadeena iyo meel kastoo anaga aan gaarnana soo gaarsiisay. Saa ogtihiin, qoys walboo Soomaaliyeed markuu burbur ku dhaco, midkii soo haro uunbaa marka reerkiisa nolosha sii wada. Hooyaday aad bay noogu dadaashay, Ilaahay ha ka raalli ahaadee. Anigu waxaan ahaa mid iska dhalinyaro ah oo qalqaali ah. Waxaan ku jiray dugsi Qur'aanka. Subaxa hore waxaan aadi jiray dugsi Qur'aanka, galabka dambena waxaan dhigan jiray meel iskuul oon ka baran jiray luqadda Ingiriiska iyo xisaabaadka. Maalin maalmaha kamid aha waxaa dhacday, telefoon baan lahaa oo yar oo aan hooyadii kala hadlo, maadaama xaalka magaalada oo iska xumaa xilligaa. Telefoon yar baan haystay oon hooyadii kala hadlo markaa meel aado iyo marka aan dana leeyahay. Waxaa dhacday, telefoonkeyga waxaa kusoo dhacay lacag. Lacagtaas qof aan ka sugaya lacag ma jirin. Qof aan marka anigu isleeyahay lacag buu kuu soo diraya ama telefoonkaaga lacag kugu soo dhacaysaa goonihi aan islahaa ma jirto. $100 baa telefoonka kusoo dhacday. Waan farxay sidiina adduunkii o dhan baan helo kale. Si fiican baan u farxay. Iskuulkii baan intaa joogi waay baan soo cararaan guriga yimid. Waxaan dhisay, horta lacagtan telefoonkaada ku jirto ama hooyadaa leedahay oo iyadu kugu soo diratay? Haddana ma rabin in idhahdo, "Hooyo, ma lacag baa soo dirtay?" Ilan waxay ogaanaysaa lacagta mugta. Wuxuu yidhi, waxaan isku dayay buu inaan ka dhaliyo qaab sirsir baan inta umadan, "Hooyo, hooyo, hooyo" ilaa baan xagga ka maraa, xagga ka maraa. Markiiba waxaan ogaaday hooyo lacagta waxba ka ogeyn, lacagtana anigu leeyahayba. Oo sidaa iska dhadhacsiiyo bur lacagta in aniga leeyahay iska dhadhacsiiyo oo cidna aanay ila lahayninba. Waa xoolo islaameed, laakiin qalbigayga baa wuxuu isu sawiraan lacagta anigu leeyahay oo aan ku qaraxaystaba, aan isaga baashaalo. Wuxuu yidhi, habeenkii dhan waxaan ka fikiray lacagtaan yeeli lahay, waxaan ku qaban lahaa iyo waxaan kusoo iibsan lahaa buu yidhi. Banooni iyo dhar iyo waxaas baan ka fikirayaa. Subaxii baan dugsiga aaday buu yidhi. Dugsiga markaan tagay buu yidhi, Qur-aankii baan soo bobsiyey, waan soo cararay buu yidhi. Gurigaa dhimid. Guriga markaa imid, waxbaa igu taagan, waxbaa igu taagan. Qadadii baan waxaan ku sugay buu yidhi hasinka. Qadadii markaan cunay baa salaadii duur la aadaamay. Salaadii markii la aadaamay, masaajidkii baan galay buu yidhi. Masaajidkii markaan tagay baan salaadii dugtay oon soo bixi rabay, wadaadkii istaagay. Wadaadku marka khudbuu jeedinayay buu yidhi. Anna markaa waxaan isla bal iska dhegeyso. Waan fadhiistay buu yidhi. Mawduuc waxaa laga sheekeynayay buu yidhi, mawduuc anigii quseeya. Waxaa u malaysay buu yidhi inuu si qaas ah anigii ii taabanayay. Mawduucana wuxuu ahaa buu yidhi xaqa bini'aadanka in laiska ilaaliyo iyo xoolaha bini'aadanka inaad cunto ama dhididka bini'aadanka inaad cunto, dhibaatada ay leedahay. Wuxuu yidhi aad bay iigu socotay buu yidhi qisada, sheekada sheekhuu ka sheekeynayay. Anna wuxuu yidhi waan dhageystay, waan dhamaystay. Markay dhammaatay khudbadii baan soo baxa buu yidhi, gurigii baan soo aaday. Wuxuu yidhi waan isbedelay buu yidhi. Run ahaantii waxaan isku bedelay buu yidhi si aan caadi ahayn. Fikirkaygii hore in xoolaha islaameed aan cuno ahaana wuu iga dhaqmay gebi ahaanba. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wuxuu yidhi gurigii baan imiday, iskuulkaygii baan aaday buu yidhi, xaafadii baan imid, wixii bay igu taagan yihiin oo lacagtii sidaan yeelaan garan la aha buu yidhi. Markii dambe waxaan is idhi buu yidhi, lacagtan iska hay, qof raasana imaan dooneen. Waan iska aamusay buu yidhi. 4 maalmood markaan hayay lacagtii oo aan cidaan u dirana garanaynin, because wuxuu yidhi bashqadihii waa madaleeda markii horaan bashqadaha daleedu, because lacagtinan cunan rabuu yidhi. Marka qof raasiis aana jirin buu yidhi, baan walaashay iga weyn baan waxaan ku iri buu yidhi, baayo, telefoonkeyga lacag baa ku jirta, mana aqaano qof ii soo diray, qofkii iska lahayna bar aan ugu celiyaan garan la'ahay. Walaashay way iga weyneed, waxay igu tiri shirkadda aad oo shirkadda celinaysa, shirkadda u tag. Waan soo baxa buu yidhi, waxaan imid shirkadda. Shirkadda markaa imid, ninkiiba waxaan ku yidhi, lacag baa telefoonkeyga ku jirta, mana garanayo qof ii soo diray, waxaan rabaa qofkii iska lacagtana u celisay. Ninkii shirkadda joogayba durbadiiba lambarkayga buu i weydiiyey, waan u sheegay, lambarkii buu garaacay. Lambarkii waxaa qabatay maamo waayeela. Maamadiiba wuxuu ku yidhi, "Maamo, lacag may kaa maqan tahay?" Maamadiiba waxay ku tiri, "Maya." Waan yaabay buu yidhi. Niyaddan waxaa iska yiri, maxaa khaldan? Markaaba waxaan ku yiri, ninkiiba wuxuu ku yidhi, "Maamo, lacag baad dirtay," yiri, 5 cisho ka hor, qofkan lacagta u dirtayna wuxuu leeyahay ma garanayo, ee qalad baa jiray, lacag maa dirtay maalin hore? Maamada markaas ba waxay ku tiri, "Hooy, anuu qof indhoolaan ahay," bay ku tiri, "gurigana kama bixi karo, jiis baan ahay, xaafadan fadhiyaa. Waxaa jira," bay tiri, "dukaan dariskaan ka adeegano oon bishii biilka u diro, ilmahaygaana diri, anigu ma diri aqaan," bay ku tiri. Markay saas tiri, ninkii shirkadda jooga wuu kartay in qalad jiro. Marka wuxuu ku yidhi, wiil yar oo dhallinyaraabaa horteeda taagan, nin dukaanlaha horteeda ma taagna, waana ilmo yar, xitaa isku meel ma deganidiin labadiina, lacagtanna xaggiisa si qaladay ku imaaday, lacagtana waa kuu soo celinayaa. Maamadii way yaabtay buu yidhi. Haddana ninkiiba wixii ku tiri buu yidhi, cunug yar maa agtaada taagan? Haa.
Waxay ku tiri buu yidhi, "Hooyo, waxaan dareemayaa," bay tiri, "inankaa yaree agtaada taagan inuu yahay inan iimaankiisu waasac yahay oo inan iimaan leh inuu yahaan dareemayaa," bay tiri. "Hooyo, waan u ducaynayaa inuu Ilaahay faraj khayr leh uu siiyo oo meelaanan la garanaynin wax khayr leh uga soo baxaan. Ee lacagtaydan ii soo celi, adigana aadan kugu duceyn, inankaa yarna u duceynaya." Wuxuu yidhi, "Waa iska farxay," buu yidhi, "si fiican baan u farxay," buu, "anoo moodaya inuu culays iga degay oo aad u faraxsan baan soo laabtay, gurigii hooyadii baan imid." Maalmo kadib ayaa waxaa qurbaha ka yimiday adeerkay. Adeerkay baana soo booqday. Adeerkay markuuna soo booqday buu hooyadii si gaar ula baxa. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan hal cunug idiin kaxeeyo, idiin soo shaqeeyo oo noloshiina wax ka bedela." Hooyadii hadalba kumay daalina, waxay tiri, "Haddaad qofka kaxaynaysid, waxaad ii kaxaysaa inankayga Axmed." Waan maqlaya hadalka hooyaday iyo adeerkay, aad baan u farxay. Waqtigaasna maba garanayno qurbaha waxa uu yahay, balse waxa aan rabay uun halkan meel dhaantoon ku noolaado. Cabaar kadib, muddo kadib ba waxaa dhacday inaan soo dhoofo oon wadamadan Yurubta imaado. Yurub markaan imiday waxaan galay waxbarasho. Waxbarasho kadibna waxa aan soo kaxeeyey reerkayga, walaaladay iyo hooyaday. Hadda anaga waxaan ku noolnahay qurbaha. Marmarka qaarkood niyadda waxaan iska yidhaahdaa, ducadii maamadii ay kuu duceysay lagagama horreynin. Haddana marmarka qaarkood waxaan is idhaahdaa, sida qalbigaaga uu Ilaahay wanaag u soo geliyey ee khayrka uu soo waafajiyey ee maxaa la maskiinta iyo maamadii maskiinta ahayd ee cuuryaanta ahayd ee haddana indhoolaha ahayd xoolaheeda Ilaahay kaaga badbaadiyey, nasiib baad lahayd, Ilaahayna wuu ku jeclaa. Wiilkaa yar waxa uu yidhi, ducadii maamadii ay noo duceysay nalogagama horeyninba, farajkii khayrka lahaa Ilaahay waa noo furay. Hooyaday iyo walaalahaygina waxa ay yimaadeen Yurub. Maantana Yurub ayaan ku noolnahay, noloshana midii anagu aan rabnay ayaan gacanta ku haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qisadan waxaan ka ogaan karnaa, saaxiibayaal, muhiimadda ay leedahay in xoolaha bini'aadamka laga fogaado. Inkastoo bini'aadam aan haddana aan gafayno, haddana mar walba waa in Ilaahay u dhowaanaa oo dembiyada waaweyn Ilaahay naga badbaadiyo. Sidoo kale saaxiibayaal, bisha hadda lagu jiro waa bil barakeysan oo dembiyada layska ilaaliyo. Inaad qofku walaalkaaga dulmisid iyo inaad naftaada dulmisid intaba waa lagala dardaarman bishan. Bishan waa bil barakeysan, xumaan dhexdeeda qofka ku suubiya Ilaahay wuu ka dardaarmay inaa bishan dhexdeeda xumaan la sameynin oo wanaag laisku tilmaamo, wanaagga laisku faro, xumaantana laga tago. Asxaabay, sheekadan waxaa ka bartay waxa ay tahay, number one, inay ducadu muhiim tahay. Qofkii loo duceeya ayaa adduunka wax tara. Number two, in xoolaha bini'aadamka layska ilaaliyo, xaqa bini'aadamka inuu aad iyo aad u culus yahay. Number three, naxariista inuu isku isxaanfalo. Number four iyo number five na waxaa rajinaya aad comment iigu soo qortid. Haddaana videogayga daawato intaan soo gaartay, waxaan ku leeyahay aad mahadsan tahay. Please subscribe hanala dhaafin, like iyo comment qurux badanna waa kaa sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.